Rabaa sida madaxweynaha uu u qaatay initiative-ka ah in lasoo cirib tiro khawaarijta ama argagixisada waddankeenna aaraysay, in qof walba uu ku tabaruco waxa uu awoodo. Qofkii xoolo ku tabaruci kara, qofkii naftiisa geyn kara, qofkii muxuu ahay sida fanaaniinta qiimaha badan iyo abwaanada aragteen suugaanta ku cabiri kara, dhiirigelinta. Waddan walba waxaa xoreeya oo dhallinyaradiisa waaye. Waan ogeydeen dagaallo walba oo gallay siday u ahaayeen. Aniga waxaan xasuustaa dagaalkii 1977, fanaaniinta Soomaaliyeed qaybta ka qaadan jireen iyo muxuu ahay abwaanada Soomaaliyeed qaybta ka qaateen. Marka haweenka Soomaaliyeed weliba mas-uuliyad weyna ka saaran dagaalka si loo guulaysto, sababta haweenka waxaan rabnaa inkastoo ku jiraan frontlineka oo ciidamada ka mid yihiin, haddana ragga inay daba istaagaan oo ay caraabiyaan oo ay ku yidhaahdaan dagaalkan ilaa ilaa waa in la guulaysto. Sabab qof kasta oo Soomaali ahna mas-uul ayuu ka yahay dagaalka sidii loo guulaysan lahaa. Guushana waa dhowdahay, runtaan idiin sheegaa, guusha waa dhowdahay ilaa ilaa aan ku dhaqaaqno sidii dagaalkan loo ciribtiri lahaa argagixisada. Madaxweynaha taageero, ciidankeenna taageera, geesiyaasha soo jeesiyaasha. Sidaas daraaddeed aan helno waddan Soomaaliyeed oo nabad ah oo barwaaqo ah oo kulligeed muxuu ahay aan ku laabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.